Shanqarta kubadda ayay ciyaaryahanada ku dareemayaan halka ay taalo si ay isaga difaacaan amaba ay u raacdaan banooniga. Waa kulankii ugu horreeyay ee kubadda cagta dhalinyarada aragga naafada ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday goolkulaad ay guusha ku raacday kooxda Midnimo oo wajahaysay dhigeeda SYL. Gudoomiyaha golaha barbaarta aragga la Axmed Nuur Cabdulle ayaa Bilan u sheegay in tababaro muddo ay wadeen natiijadeeda ay soo bandhigeen.
Afka qalaad waxay ku dhahaan "Disability is not inability", naafanimada ma ahan awood la'aan. Marka waxaa caddaynaya in naafanimada inay awood la'aan ahayn, adinkaa ka dareemi karo oo ciyaartii ciyaaraynay ayaa goobjoog aad ka aheedeen. Runtii ciyaar qurux badan oo dadka taageerayaasha soo jiidatana way soo bandhigeen ciyaartooyda.
Maxamed Aadan oo ah ciyaaryahanka dhaliyey goolka guusha ay ku raacday kooxdiisa ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Marka kooxdeena maanta, maasha Allah, way dadaashay. Goolka ugu dambeeyana, maxaa la yidhaahdaa, garoonkana inaa aniga aan dhalay ama goolka ugu horeeyaba inaa aniga dhaliyana maanta nasiibaa u yeeshay. Marka aadaa ugu faraxsanahay.
Mawliid Maxamed Cali oo ka mid ah soo qabanqaabiyayaasha ciyaarta ayaa sheegay in caqabado badan ay kala kulmeen sidii ay u qaban lahaayeen koobkan, balse waxuu ka codsaday wasaaradda dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta in ay taageeraan dhalinyaradan aragga la ee doonaya in ay soo bandhigaan xirfadooda banooni.
Runtii xiriir kubadda cagta video aan kolley wuu gaari doonaa. Haddii uu gaaro, waxaa ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii kubaddan cagta aan heer wanaagsan uga gaari lahayn. Kubaddan waxay u baahan tahay training ay u baahan tahay, facility badan ay u baahan tahay, in waqti badan la geliyo. Ma u baahna in kubaddan nin gurigiisa ka soo baxay galabta isagoon alamiito oo soo marin inuu iska dheelo. Runtii facility badan ay u baahan tahay, facilitygaasna keliya dowlad ayaa runtii wax ka qaban karta. Marka waxaa rajeynaya wasaaradda dhallinyarada, runtii nin dhallinyaraha joogo, Maxamed Bare, wasiir Maxamed, runtii waxaa rajeynayaa inuu kubaddan cagta bal hoos usoo fiiriyo.
Farxii Muraad, Bilan Media, Muqdisho.